بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mowduucayna aynu ka warrami doono maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa mowduuc xasaasiya oo aanu arkay in loo baahan yahay ama baahi badan loo qabo, kadib markii aanu aragnay in dad aada iyo aada u tiro badan oo gaaleed ay diintii Islaamka ay weerar ay kusoo qaadayaan, ayagoo doonaya inay ugaadhaan dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah. Walaalayaal, weerarkan waxaa soo qaaday dadka haysta diimaha kale ee gaar ahaan diinta Kiristanka. Marka mowduucayna wuxuu ku saabsiisanaan doonaa qaabka loo gaalaysiiyo Soomaalida iyo guud ahaan muslimiinta, qaabka casriga ah ee loo gaalaysiiyo iyo wasiiladda ay adeegsadaan, qaababka ay adeegsadaan ee loo gaalaysiiyo. Waxaynu ognaa, walaalayaal, masiixiyiintu in ay yihiin dad aada u dadaal badan oo aada ugu dadaal badan diintooda. Waxa ay hadafkoodu ahayd in ay qaaradda Afrika oo dhan ay kristaan ay ka dhigaan. Sideen la soconno, qarnigii ina soo dhaafay ee 20aad, 1900 markii ay taariikhdu ahayd, masiixiyiinta ku nool qaaradda Africa oo dhan waxay ahayd 4%. Maantana waxaynu ognahay 40% kiristaanku sare ayay u dhaafeen. Dabcan waxay rabeen in sanadka 2025-ka qaaradda Africa siday u dhan tahay ay noqoto qaarad kiristaan ah ama masiixi ah. Caraaqilo badan oo ka hor yimi awgeed ayaynay ugu suurtoobin, laakiin waxay u muuqataa manhajkii ay mareen in uu guulaystay oo ay ka midho dhaliyeen wax fara badan oo dad aad iyo aad u tiro badan ay gaalaysiiyeen. Dadkaas waxa ay ka yimaadaan waddamada reer galbeedka, ha u bataan waddanka Maraykanka, iyagoo ah markaa missionary wax la dhahdo oo dadka diinta kristanka faafiya ah. Waa dad u go'ay inay diintooda u adeegaan. Kiniisadahooda ayay ku soo bartaan, jaamacadda ayay ku soo bartaan qaabka markaa loo gaalaysiinayo ama loo kiristaanaysiinayo ama loo masiixiyaysiinayo dadka muslimiinta ah iyo qowmiyadaha kale ee ku nool qaaradda Africa. Dad ka badan 300,000 oo Maraykan ah ayaa jooga qaaradda Africa oo iminka ku howlan in ay masiixiyaysiiyaan qaaradda oo dhan. Weerarkaas lagu soo qaaday waxa uu soo gaadhay waddanka Soomaaliya. Waddan kastana xarun iyo xafiis ayay ku leeyihiin lagu faafiyo masiixinimada. Waxay bartaan dadkaasi luuqadaha dadka kale, dhaqankooday bartaan, diintooday bartaan, dabeecadahooday bartaan, la noolaanshahooda ayay bartaan, ayagoo xoolahoodii iyo lacagtoodii u huraya iyo naftoodiiba u huraya diintoodii. Subxaan Allah, waa diin gaaleed, maaha diin muslimkama warramaya dadka sidan wax u huraya, waa diin gaaleed. Marka waxay doonayeen inay hadafkooda xaqiijiyaan iyo himiladoodii iyo higsigoodii. Weerar badan bay markaa, walaalayaal, ay soo qaadeen. Waagii hore marka ay weerarayaan gaar ahaan dadka muslimiinta iyo Islaamka, waxa ay marka ugu horreysa ku bilaabi jireen nacayb fara badan iyo xiqdi badanaad moodid inay ka buuxda dadka masiixiyiinta, oo markaa waxay caayayaan ama ay dhaleecaynayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Islaamka iyo muslimiinta guud ahaanba, iyagoo adeegsan jiray markaa erayo ama su'aalo aada u ad adag oo qallafsan, oo ay ka mid tahay markaa: Islaamku waa diinta argagixisada, Islaamku waa diinta dadka fuqarada ah ama aan waxba haysanin ama aan horumarin, Qur'aanka laftigiisa waxaa laga soo koobigareeyey diinta Yahuudda iyo Kiristaanka iyo Saliibiyiinta kutubtooda. Ereyada noocaasee adadaga qallafsan ee aan qofka muslimkaanu qaadan karin bay had iyo jeeraale adeegsan jireen, walow ay jiraan aan ogahay dad badan oo weli adeegsada.
Erayada hore ay adeegsan jireen waxaa kaloo ka mid ah in Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay si gaar ah u dhaleeceeyaan, oo ay odhan jireen wuxuu ahaa beenaale, ay odhan jireen wuxuu ahaa nin dumarka jecla oo xaasas badan guursaday, ay odhan jireen wuxuu guursaday gabadh yar oo aada u da'yar. Dabcan qodobadaas way ka hadlaan wayna ka doodaan. Qofka muslimka marka loo soo bandhigo ee lagu dhaho su'aalaha noocaas oo kale la weydiiyo, had ya jeeraale maadaama ay u badan tahay erayadaasi kuwa dhaleecayna ama cay ah, qofkaasi wuxuu isku dayi jiray markaa inuu isdifaaco in un oo markaa uu iska celiyo oo uu caayo isaguna dee ciddii kale diintii kale uu faafinayo. Laakiin waxaa soo baxay qaab kaloo casriyaysan oo cajiib ah oo aada u halis badan oo aada u khatar badan oo raad badan leh oo saamayn badan leh oo qof wax bartay mooyaane ama fiilkan ku takhasusay mooyaane ay adag tahay sida looga jawaabo su'aalahaas iyo qaababka ay adeegsanayaan iyo farsamooyinka iyo xeeladda iyo khiyaanada ay wadaan. Walaalayaal, arrintaa waxa ku hungoobay oo markaa la duufsaday dad Soomaaliyeenu ognahay oo gaaloobay oo lagu khalday oo diintoodii Ilaahay subxaana wa tacaala diintii xaqa ahayd ee uu soo dejiyey dhaafsaday maxay xoolo yar, ama dhaafsaday inay magac yeeshaan, ama jariidad yar ama saxiifad yar lagu qoro ama TV yar ka soo baxa intaa dhaafsiisaday, ama baasaboor yar iyo fiise yar la siiyo intaa dhaafsiisaday. Waynu ognahay oo waynu la soconnaa. Diintoodii dhammayd intaasay dhaafsiisadeen oo ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo dadkii muslimiinta ahaa iyo Ilaah iyo rasuulkiisii intaasay dhaafsiisanadeen. Waana la qalday dadkaas oo waa dadka markaa jarka looga tallaabsaday. Walaalayaal, qaabkii markaa loo qalda dadkan ayaa ah qaab aad iyo aad u halis badan oo ay tahay in aynu baranno. Waxaanan aniguna kuu ballan qaadaya, haddii aad markaa muuqaalkan aad dhammaystiratid ama maqaalkan oo ku qoran boggeenna ama bogga gaaldiid.com waad ka heli kartaa iyo meelo kaloo fara badan, maqaalkii oo qoraal ah iyo codkan aad maqlaysid haddii aad dhegaysatid, cid ku qaldi doonta insha Allahu tacaala ma jirto, ee waad ka bogsan doontaa xanuunka haddii Ilaahay uu ka dhigo. Waxaanan idiin soo bandhigayaa marka hore maxay qaababka iyo farsamooyinka iyo xeeladda ay adeegsadaan masiixiyiintu si ay u lumiyaan dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Waa qaab casriyaysan baynu nidhi oo aad iyo aad u halis badan. Qaabkani waxa weeye, ruuxa wuu kula kulmaya isagoo masiixiya doonaya inuu diintiisa faafiyo, wuu kula kulmaya. Meeshuu kugula kulmaya ha noqoto inuu ku macsuumo ama hudheel ku geeyo ama maqaaxi uu ku geeyo ama meel yaroo McDonald ah inuu ku fadhiisiiyo ama baarkinkan iyo meelahan beertan yar uu meel kula fadhiisto ama adaaba macsuumayaba. Si uunbaad markaa ruuxii aad u kulmaysaa, nin iyo gabadh ku doonaba ha ahaadee. Kadibna wuxuu bilaabayaa farsamadan u fiirsada iyo layaabkan iyo xeeladan la adeegsanaya. Dadkani waxay leeyihiin dad culummo ah oo psychologistayaala oo cilmiga nafsiga yaqaan. Qaabkii hore adkaa iyo qallafsanaaye islaamka ay ku weerari jireen midho dhal badan wuu keeni waayey. Marka dalag badan baa laga soo goyn kari waayey halkaa. Marka qaab kaloo casriyaysan ayay adeegsanayaan iminka oo aad iyo aad ay u adag tahay run ahaantii. Marka markuu ugu horraysa ruuxii waa la ammaanaya, waana la dhiiri gelinaya. Markuu kula soo fadhiista ruuxii masiixiyadda faafinaya, wuu ku ammaanaya, wuuna ku dhiiri gelinaya, isagoo ku leh wiil yaho wiil aad u wanaagsan baa tahay, wiil fiican baa tahay, ama gabadh yahay gabadh aad u wanaagsan baa tahay, gabadh aad u fiican baa tahay, wax fiican baad qabatay. Sidoo kalena haddii ay dhib ku haysato, cudurdaar buu kuu raadinaya. Waxaynu naqaanaa innaga dadkeenna muslimiinta, gaar ahaan dhaqankeenna dadka Soomaalida, qofka muslimka ah marka uu dembaabo ama dembi uu galo, kaba soo qaad inuu khamri cabay, walciyaadu billaah, waxaynu markiiba nidhaahnaa maxay ruuxaasi khamrigu cabay ama waa khamriile. Halkan farsamo kale adeegsadaan oo sheekadaa way ka faa'iidaysteen marka nimankii masiixiyiintu, sababtoo ah culummo research iyo cilmi baadhi samaysa ayay leeyihiin, oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala innakuna inaan yeelan doonno dad cilmi baadhista noocaas oo kalea sameeya. Marka waxay ogaadeen qofka bani aadamka haddii markaa la ammaano lana dhiiri geliyo inuu ruuxaasi kugu kalsoonaanayo.
Sidoo kale waa inaad cudurdaar u raadisaa, oo ruuxii khamriga cabbay odhan maysid khamriga adiga cabbay, waxaad la odhanaya cudurdaar loogu raadinaya maalintii aad cabtay bay wax ka sii ahaayeen, ama xaaladdaa laftigeeday wax si ahaayeen, ama duruuftaa kugu qasabtay. Cudurdaar unbaa mar walba loo raadinaya iyo excuse wax la dhaho. Subxaan Allah. Oo markaa qofkii ka waabinaya in uu qaladkii uu qirto, markaa ruuxii uu barjoobayaayo wuxuu is odhanaya: Ilaah baan ku dhaartay, ninkan ama gabadhan masiixiyaddu waxay sheegaysaa waa run, ilaa waa kana waa ammaano, wuxuu ihi wiil fiican baa tahay, gabadh wanaagsan baa tahay, nin shaqo fiican haya baa tahay, oo haddaad shaqaysid shaqadaaduu kugu ammaanaya, oo haddaad wax baratid ama wuxuu kugu ammaanaya waxbarashadaadiibuu kugu ammaanaya. Haddii ay dhib jirtana cudurdaar buu kuu samaynaya, iyo wuxuu leeyahay cudurdaarka adigu maad keenin ama dhibtaasi adigu sababuma tihide ee xaaladdaa keentay ama duruuftaa keentay. Subxaan Allah. Ama waqtigiibaa keenay buu ku leeyahy. Waayi markaa uu ku ammaano, haddana wuxuu ammaanayaa dhaqankaagii iyo diintaadii iyo nebigaagii iyo kitaabkaad aaminsanayd. Subxaan Allah. Oo ma masiixi bay ammaanaya diinteedii iyo nebigayga? Haa, waa sheeko kale, waa farsamo kale, waa xeelad kale, waa qaab aynan garanaynin sida uu u tatawursan yahay ee uu casriyeysan yahay la yaab kale. Wuxuu ku leeyahay islaamku waa diinta ugu wanaagsan, diin aad iyo aad u wanaagsan weeye, waxyaalo badanoo fiican bay leedahay, oo khamriga ayay dadka ka mamnuucdaa, oo khansiirka iyo doofaarkay ka mamnuucdaa. Islaamku waa dhaqan aad u wanaagsan oo waxyaalo aad iyo aad u tiro badan oo dee islaamku leeyaho wanaagsan buu tilmaamay. Sidoo kale wuxuu ammaanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay maxay nebi wanaagsan buu ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa, nin caqli badan buu ahaa, nin garaad badan buu ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaa. Fiil kasta ama cilmi kastoo bani aadan uu bartana waxbuu ka yaqaanay oo waa looga dambeeya. Wuxuu ahaa saynisyahan, oo wuxuu ahaa biologist, oo wuxuu ahaa fysigisyahan, oo wuxuu ahaa geologist, oo wuxuu ahaa juqurafist, oo wuxuu ahaa taariikhyahan. Wax walba wuxuu ku leeyahay madax buu ahaa. Marka waad barjowday, waad dhaga barjowday, nebigaagii waa la ammaanay. Sidoo kale qur'aanku ammaanaya, wuxuu leeyahay qur'aankuna waa qur'aan fiican, waa literature, waa sugaan aad u wanaagsan oo carabtu ay leedahay. Isagu ilama rumaysnayn oo hadalka Ilaahay uu yahay. Kitaabkaagiina wuu ku ammaanay, adigana dhaqankaagii kale shakhsiyan aad sidatay laftigeedina wuu ku ammaanaya, wuu ku dhiirigelinayaa, oo wuxuu leeyahay gabadh yahay, gabadh wanaagsan baad tahay, dhaqan fiican baad leedahay, xijaabkan maxaad u sidataa? Waad u sharaxaysaa, waxaad leedahay waxaan u sitaa inaan isku asturo. Waa kaa wuxuu leeyahay aad baad u wanaagsantahay, very nice buu ku leeyahay, aad baad u fiicantay. Markuu ku ammaano ee uu ku dhiirigeliyo ee uu cudurdaaro fara badan uu kuu sameeyo, ayuu haddaba wuxuu doonayaa inuu kula bilaabo markaa doodii ama wadahadalkii ama meeshii isagu bugtay ee uu doonaya inuu markaa uu ka gungaadho. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayo ayaa waxa uu leeyahay nin wanaagsan buu ahaa. Kadibna adaa soo dhexgelinayo ama isagaaba kusoo dhexgelinayo, wuxuu leeyahay laakiin isagu shakhsiyan nebi muu ahayn, wuxuu ahaa yacni nin aad u wanaagsan ayuu ahaa, laakiin wuxuu ahaa ummi, waxna muu qori jirin, waxna muu akhriyi jirin. Sidaa awgeed isagu wax fiican buu ummaddiisa la rabay ama dadka muslimiinta uu la rabay, laakiin maadaama aan waxna qori jirin waxna akhriyi jirin way ka yara qaldantay uun, dadkiina markaasay baadiyoobeen. Sidaasuu u dhigayaa hadalladiisi. Waa arrin aad iyo aad u adag, xitaa dadka culummada ahee wax kala garanaya ama aqoon-yahanka way qabsanaysaa su'aalaha noocaas iyo farsamooyinka sidaa marka loo dhigayo. Subxaan Allah. Marka waad hadlaysaa, waxaad leedahay maya, ee nebigii ugu dambeeyey buu ahaa, rasuulkii ugu dambeeyey buu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intuu kaa rababa intaa weeye, sababtoo ah doodii baad u bilowday. Kadibna wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed okay waa nebi soo maaha? Waaye, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Wuxuu ku weydiinayaa haddaba su'aalo, su'aalahan uga jawaabun, khalaas. Haddaad su'aalaha uga jawaabtid waad kala maca salaama, waa kala tegaysaan. Haddaad ka jawaabi weydidna dee doodii waa lagaa bedi. Wuxuu ku leeyahay su'aashaada koowaad, ma rumaysan tahay Ciise? Waxaad leedahay haa, maxaan u rumaysnaan waaye, waa nebigii Ilaahay, qur-aankayga ku qorantay, axaadiista nebigay ku qorantay, waa nebi, waa rasuul, waan rumaysanahay. Oo waxaad leedahay weliba haddaanu qofka muslimka aanu rumaysnayn Nebi Ciise calayhi salaam waaba gaalkaas iyo diintaba kuma jiro, haddaana Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam nebinimo aanad u rumaysnayn. Wuxuu ku odhanayaa marka waayahay, waa si wanaagsan, Nebi Ciise ma rumaysantay inuu ka mid yahay rusullada ugu waaweyn ee ugu sarreeya? Haabaad leedahay. Waxaad odhanaysaa haa, ululcasmigu ka mid yahay, acdam arusul, rusullada Ilaahay uu soo diro kuwii ugu sarreeyey buu ka mid yahay. Haabaad tidhi. Markaana wuxuu ku odhanayaa Nebi Ciise inuu mucjiso ku dhashay ma rumaysan tahay? Haabaad leedahay, qur-aankaygana lagu sheegay mucjisuu ku dhashay, oo Maryama bintu Cimraan hooyadii ayaa qaab mucjisaa ku dhashay aabba la'aana. Hooyadiina waxay ahayd Maryama, waxayd gabadh bikra ah oo daahirada bay ahayd, oo iyaduna markaasay uuraysatay, Ilaahay amarkiisii ku dhashay. Waa si wanaagsan buu ku leeyahay, madaxuu ku ruxayaa markaa gaalkii masiixiga ahaa. Wuxuu ku leeyahay markaa su-aashan u fiirsada, waa qumbula duriya su-aashani, waa su-aal aad nuclear ah. Markuu ku weydiiyo ku dhaho soo qaab mucjisaa kumuu dhalanin, haa markaad tidhaahdo, ayuu wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed ma ku dhashay qaab mucjiso ah? Su-aal aanad filanayn ayuu kugu riday ninkii ama gabadhii markaa masiixiyadda ahayd. Bal hadda saad uga jawaabi, waxaad leedahay maya, mucjiso kumuu dhalanin Nebi Maxamed, ee aabbiyo hooyu lahaa sida bani aadamka oo kale oo dhan. Markaa madaxuu ruxayaa, waanu iska aamusayaa, sababtoo ah boyntigii uu rabay ama doodda wixii uu ka rabay ama su-aashii uu kusoo gebagabeeye wuu kaa helay, oo wuxuu ku tusay inuu Nebi Ciise ka sarreeyo Nebi Maxamed ayuu halkaa kaa tusay, sababtoo ah isagu qaab mucjisaa buu ku dhashay, adigaana qirtuu ku leeyahy. Waanu ka aamusay. Waa yahay, waa yahay buu ku leeyahay gaalkii masiixiga ahaa. Wuxuu ku weydiinayaa haddana su-aashii kale labaad. Wuxuu ku leeyahay ma rumaysan tahay inuu Ciise yahay Masiix? Waxaad odhanaysaa haa, waa Masiix, qur-aankayga ku qoran tahay, inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulullah. Ciisa bnu Maryama waa Masiix, waa magaciisa, waa laqabkiisa, waan rumaysanaya inuu Masiix yahay. Wuxuu ku leeyahay ma rumaysan tahay inuu Ciise yahay weedhii Ilaahay, kalimatullah, kelimadii Ilaahay inuu yahay ma rumaysan tahay? Waxaad leedahay haa, waa kelimadii Ilaahay. In Allaha yubashiruka bikalimatin minhu, Ilaahay wuxuu kugu bishaaraynayaa Maryamay kelimad ama eray ama weedhii Ilaahay. Waa ereygii Ilaahay baad leedahay ama waa weedhii Ilaahay Nebi Ciise, waan rumaysannahay baad odhanaysaa Nebi Ciise inuu ahaa kelimadii Ilaahay ama ereygii Ilaahay ama weedhii Ilaahay. Wuxuu ku leeyahay Nebi Ciise inuu ruuxdii Ilaahay yahay ma rumaysantahay? Haa baad leedahay, qur-aankaygana lagu sheegay. Waay, ma rumaysantahay Nebi Ciise inuu rasuul uu yahay? Haa baad leedahay. Ma rumaysantahay inuu nebi yahay? Haa baad leedahay. Intaasoo haa markuu kaaga yeedhsiiyo ayuu wuxuu ka odhanayaa haddaba Nebi Maxamed Masiixi miyuu yahay isagu? Isagu magaciisa miyaa Masiix la dhahaa? Waxaad odhanaysaa maya, isaga waxaa la dhahdaa Rasuulullah. Wuxuu ku leeyahay waar ukaadi, Rasuulullah Ciise waxaad tidhi Rasuulullahi baa la dhahaa, qur-aankay kugu qorantay, sidoo kalena Masiix baa la dhahaa, way kala duwan yihiin miyaana? Halkaas wuxuu doonaya inuu kaa tuso inuu Nebi Ciise calayhi salaam uu ka sarreeyo Nebi Maxamed, sababtoo ah magaciisana Masiix baa la dhahaa. Su-aashaana kama jawaabi karayso, waa su-aal aad u dhagax. Halkaana madaxa ayuu ruxanayaa ama gabadhii madaxay ruxaysaa, jawaabtiina ma haysid, mana jawaabi karaysid, waana su-aalaya aad iyo aad u adag. Wuxuu haddana u gudagelayaa su-aashii kale saddexaad oo wuxuu ku leeyahay ma rumaysan tahay inuu Ciise nooleeyey ama uu noolayn jiray dadka dhinta? Waxaad odhanaysaa haa, qur-aankayga ku qoranta inuu noolayn jiray dadka dhinta. Wuxuu ku leeyahay ma rumaysan tahay inuu Ciise dadka indhahala uu indhaha u fiiqi jiray oo indhaha u soo celin jiray? Soo ma rumaysan? Haabaad leedahay, qur-aankayga ku qoranta. Dadka baraska qaba in uu xanuunka ka dulqaadi jiray ma rumaysan tahay? Haabaad leedahay. In uu markaa dadka hadalku ku dhegan yahay uu hadalka u furi jiray ma rumaysantahay? Haabaad leedahay, waxaasoo dhan qur-aankayga ku qoranta. Intaasoo haa markuu kaa yeedhsiiyo ayuu haddaba u diyaargarow qumbulo darriyadii iyo hubka casriga u adeegsanayay. Muxuu ku leeyahay nebigaagu isagu miyuu dad soo nooleeye dhintay? Khalaas, doodii waa lagaa badiyey, khalaas ma garanaysid. Waxaad odhanaysaan uma garanaya, mala xadiis baa jira. Wuxuu ku leeyahy joog joog joog, xadiis miyuu nebigaagu soo nooleeyey qof dhintay? Maya baad leedahay ama ma garanaya ayaad ku jawaabaysaa. Iska dhaaf buu ku leeyahay, su-aashan kale iga jawaab. Wuxuu ku leeyahay Ciise xagguu jiraa iminka? Deetana waxaad odhanaysaa dee cirkuu ku jiraa, cirkuu qabtay oo samadu qabtay, Ilaahay baa sare u qaaday. Waa si wanaagsan buu ku leeyahay. Wuxuu ku weydiinayaa markan nebigaagii Maxamed ahaa xagguu qabtay isagu? Waxaad odhanaysaa wuu dhintay, wuu geeriyooday. Oo xagguu ku geeriyoodo lagu aasay? Waxaad odhanaysaa dee xabaashiisa magaalada Madiina, gaar ahaan masaajidka rasuulka ayuu ku aasan yahay. Marka wuxuu ku dhahayaa marka nebigaagii wuu aasan yahay oo lafihiisii jidhka dhulka bini aadamka ayay joogaan, Waxaa laga yaaba inaad halkaa dood ka keentid, aad tidhahdid: "Maya, maya, maya, annagu haddaan nahay muslimiin waxaan rumaysan nahay in ruuxda bani nebiyadu ay xagga sare qabato, rafiiqil aclaa un uu joogo." Muranku lama sii gelayo, sababtoo ah waxaad ka dhawaajisay inaad rumaysan tahay inuu Ciise xagga sare uu qabtay uuna soo noqon doono. Halkaana wuxuu kaa tusay inuu Nebi Ciise uu ka sarreeyo Nebi Maxamed. Waay, waxaa kale ku weydiinayaa su-aashii kale. Wuxuu ku leeyahay 2 bilood kadib waxaa ka hadhsan Ciidul Adxadii, xilligii aad dabaal degi jirteen ee aad xoolaha qali jirteen. Waxaad leedahay: "Haa, waanu qalnaa, xoolaanu gowracannaa. Weliba xoolaha la gowracayo waa inaanay ceeb lahaanin, oo aanay il la'ayn, oo aanay dheg la'ayn, oo aanay lug la'ayn, oo aanay geesa la'ayn, oo ay kaamil tahay oo bilaa ceeb ay tahay ayaanu gowracnaa, si uu Ilaahay markaa dhiigga waa inaanu daadinaayo in Ilaahay dartii u gowracnaa, si uu Ilaahay noogu dambi dhaafo." Arrintaa markaad sidaa u jawaabtid, wuxuu ku leeyahay: "War dhegaysa haddaba, waad dhagabarjowday, su'aalihii oo dhan waad ka soo jawaabi weyday, jawaabihiina ma haysid, khibradna uma lihid." Wuxuu ku leeyahay: "Haddaba dhegayso, dhiiggan aad daadinaysaan ee aad gowracaysaan, already Nebi Ciise ayaa lagu gowracay oo dhiiggiisa la daadiyey. Dembigiisana haddaad rumaysid inuu isagu ku dhintay, Saviorkaaga uu noqday, dembigaagoo dhanna wuu dhaafaya, isagana ku xambaaraya." Waxaad qiyaastaa marka qof Soomaaliya oo muslin ah oo laga yaabo inuu ku nool yahay qurbaha, oo aan masaajid in dhoweed aan tegin, ama salaada baan isku fiicnayn, ama soonka aan isku fiicnayn, ama xidhiidh dad muslimiin ah aan la lahayn. Maxaa ka dhalanaya halkaa? Ugu yaraan halkaa isagoo taagan buu gaal noqonaya, kiristaan uu noqonaya, sababtoo ah su'aalahaas kama jawaabi karayo. Markiiba isaga afkiisa ayaa wuxuu ka yidhi: "Ciise ayaa kaa weyn Nebi Maxamed," ayuu afkiisa ka yidhi. Xitaa haddaanu afkiisa ka odhan, qalbigiisu ka yidhi, sababtoo ah kamuu jawaabin su'aalihii. Haddii markaa uu caalim uu yahay xitaa oo qof aqoon le uu yahay, wuxuu dhahayaa: "Anuu iminka diyaar uma ahi inaan diintaada soo galo, laakiin waan kasoo fakeraya." Waa qofka laga yaabo inuu waxooga caqliya uu leeyahy. Subxaan Allah, waa su'aalo aad u adag. Hadda ka hor baan idiin sheegay ina arrintani ay tahay arrin xasaasiya oo ay adag tahay sida looga jawaabo, bal imaamiyada masaajidkan ka jawaabi karayn. Dadka ay ugaadhaan ee ay qabsadaan ee ay yacni kiristanka ka dhigaan waxa weye waa dadka had iyo jeeraale aan diintooda practice ku samayn, yacni aanan dhaqan gelin. Waa dadka aan salaada tukanin, way yaqaanaan, waa dadka aan soomin, waa dadka aan ku xidhnayn masaajidka, waa dadka marka horeba shubahaadku iskaga jiro, waa dadka marka horeba dhahaa cilmaaniyiin baan nahay. Waa dadka la ugaadhaa, gaar ahaan dadka kutubtan qoray. Waxay leeyihiin kutubo ciidda ka badan oo ay maalinba sanad kastaba lasoo saaro ama mar kastaba lasoo saaro. Markii caalim uu soo baxaba gaal aho Christan uu leeyahay "How to share your faith with a Muslim" buu ku leeyahay, sidaad ula wadaagi lahayd, aad ula share garayn lahayd mushaarakada iimaankaaga qof kaloo muslim ah. Marka rag ku takhasuso 40 sannadood waxaan soo waday oo intaasoo qof gaalaysiiyey baa jooga meesha. Marka wuxuu ku leeyahay dhammaan kutubtooda markaad akhridid, qofka diintiisa practice gareeya muslimka ah kaa ha u dhowaanin, kutubtooda ku qoran tahaad. Qofka diintiisa markaa run ahaantii dhaqangeliya, dabaqaya, salaadiisa tukanaya, Ilaahay ka cabsanaya ama masaajidka tegaya, kaa waxba ha weydiinin ayaa lagula taliyaa dadka missionariga ama dadka diinta faafiya masiixiyadda. Sababta maad garanaysaan, walaalayaal? Sababta waxa weeye, ruuxaas marka horeba salaada tukada Ilaahay kuma keenayo kumana sallidayo fitnada intaa la eg inuu diinta ka baxo. Marka labaadna, xitaa haddayba dhacdo oo markaa qof uu qabsado oo markaa shubahaadka noocaas oo kale uu kusoo tuuro, wuxuu imanayaa dee salaada duhur ama casarkuu masaajidka imanaya, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii muslimiinta buu u imanaya, su-aalihii buu weydiinaya, markiiba jawaabaheedii buu helaya. Ilan islaamku waxa weeye waa diinta keliya ee wax walba kaaga jawaabaysa. Waxaa laga yaabaa inaan anigu garanaynin ama walaalkay oo marka aan weydiiye aanu garanaynin, laakiin markaan culummada iyo dadka kale aan la kaashado, markiiba jawaabtii baan helaya. Sida diimaha kale maaha. Diimaha kale hadday isu tagaan su-aalaha qaar weligood kama jawaabi karayaan hadday dhammaantood isu tagaan bani aadamka waxa nool oo dhan. Laakiin islaamku maadaama uu yahay diinta xaqa ah, wax kasta oo markaa qalbigaaga ama caqligaaga kusoo dhaca oo aad qof muslim ah aad weydiisid, waxaa laga yaabaa ruux shakhsigaas inaanu garayn, laakiin dadka kale markaan weydiino oo aynu baadhno, kitaabkeena ka baadhno, wayn ka helaynaa jawaabti.
Waxay doontaba ha noqoteen. Marka ruuxaas marka horeba salaada tukada ee dhaqan gelinaya diintiisa, marka horeba kuma dhacaan mana weydiiyaan. Laakiin dadka daciifka ahee marka horeba iimaankoodu daciifka uu yahay, ee bal ka soo qaad ku soo koray waddamada reer galbeedka ee su'aalaha la weydiiyey, maxaa ka soo baxay? Halkaa isagoo taagan ayuu diintii ka baxayaa oo uu noqonayaa ruux nin markaa ama gabadh masiixiyada, walciyaadu billah. Waxayna si gaar ah u fiirsadaan oo ishas meel gaar ah ay ku leeyihiin oo ay basaasyadooda iyo jawaasiistooda iyo ilahooda u dirtaan dadka kelida ah ama keligooda nool ama dumarka, gaar ahaan dumarka ayay aad iyo aad xoogga u saaraan, ayagoo markaa shubahaad kale oo dheeraad ahoo dee dumarka ahina ay jiraan oo la leeyahay xuquuqdiinniba meel lagaga dhacay. Calaa kulli xaal, maalintaa ninkii markuu kaa tago ama ruuxii markaa su'aalaha saasa ku weydiiyey, haddaanu shakhsigaasi markaa halkaa ku gaaloobin, aanu diinta kaga bixin, wuxuu laga yaabaa in uu dhaho waan ka soo fekeraya, kadibna waqti kale ayuu kula ballamay. Wuxuu ku leeyahay toddobaadka dambe ama Axadda kale ay isu keenkeen. Waayi toddobaadkaas intaasoo shubahaada lagugu tuuray, waxaa lagu tusiyey in Nebi Ciise uu ka sarreeyey Nebi Maxamed, waxaa lagu sheegay inuu Nebi Maxamed aanu cid soo noolaynin, waxaa lagu sheegay inuu Nebi Maxamed aanu ku dhalanin qaab mucjiso ah. Waxaasoo shubahaada baa lagugu soo tuuray oo ismoodsiin ah, kamanaad jawaabin. Kadibna waxay keenaysaa arrintaasi, maadaama shubahaadkaasi ay ku galeen, inuu shaydaankiina uu sii buufiyo arrintii oo qalbigaaga ay ku weynaato, oo xitaa haddaad salaada tukanaysa salaaddii baad ka tegaysaa, ila shubahaad baa kugu jire, waad ka shakidayba diintii islaamka, walciyaadu billaah, oo diintii o dhan aad ka shalliday, salaaddii aad ka shakiday, wixii oo dhan shaki bay ku gelinaysaa. Kadibna ninkii wuxuu tegayaa ama gabadhii diintan faafinaysa wuxuu tegayaa kiniisadiisi, rabbigiisii buu baryayaa. Sidoo kalena wuxuu adeegsanayaa sixir wax la dhaho, wuxuu adeegsanayaa sixir. Oo maxaa u diiday inuu sixir adeegsan waayo? Maxaa u diiday? Waaba gaale. Ila waxaa la yidhi laa demba bacda alkufri, dembi maba jiro hadduu gaal uu yahay ruuxaasi, dembi wuu dembaabay, suu u dembaabay, waaba gaale. Subxaan Allah. Markaa sixir buu adeegsanayay. Waxay leeyihiin kiniisad kastaaba sixir bay adeegsataa, ama jin ama shaydaan ayay adeegsataa, walciyaadu billaah, ay u soo diraan markaa ay adeegsadaan, ay u soo diraan ciddii ay arkaan in ay markaa in ay dhalan rogi karaan. Markaa shaydaankaasi had yo jeeraale dadka wuxuu isku soo matalaa intuu maryo cadcad soo xidho ayuu ruuxii linduca muu akhrisan, salaadna muu tukanin, ayuu shaydaankaasi intuu u yimaado iska dhigayaa Ciise oo wuxuu ku leeyahay wiilkaygow ii kaalay, you are my son, wiilkaygii baat. Oo ma Nebi Ciise kule wiilkaygii baat? Wuxuu iskaga kaa soo dhigayaa markaasi shaydaankii uu diinta kaaga saaro. Waxaasay adeegsadaan, sixirkaasay adeegsadaan nimankaasi. Subxaan Allah, dad badan ay ku dhacdayna way jirtaa arrintaasi oo ku dhahaya waxaa noo yimi Ciise Masiix baa noo yimi, hurdada noogu yimi oo nagu dhahay wiilkaygow kaalay, wiilkaygow kaalay. Oo Nebi Ciise calayhi salaam ma wiil buu cid u yahay mise maadaa wiil u ah? Subxaan Allah. Marka waxyaalaha sixirka iyo shayaadiintaana de way adeegsanayaan, sababtoo wax u diidaya ma jiraan. Haddayba dhacdo marka iyad waxaa aragtid oo ay waxay gaaladu inta badan ay sheegaan ay dhahaan Ciisana helay oo meel baa markaa nalooga yeedho na layidhi wiilkaygow, ogsoonow ina waxaasi shaydaan uu yahay, ilaan salaadna maad tukan, ducana maad akhrisan habeene. Marka labaadna haddayba taasi kugu dhacdana khalaas, yaqiintii baad gaadhay oo markaa ninkii markaad la kulantid masiixiga ahaa ee diinta faafinaya markaad la kulantid, khalaas, diintii already waad ka baxdayba, yaqiintii baad gaadhay oo waxaad leedahay xalay baaban arkay amaan ku riyooday cid igule wiilkaygo. Diintiina saasuu markaa qofkii uu kaga baxaya, walciyaadu billah. Mar haddaad diintii ka baxday, qalbigaagu wuxuu dareemaya, ama shakhsiga diinta ka baxa walciyaadu billah wuxuu dareemaya cabsi badan iyo werwer badan iyo walbahaar badan iyo farxaddiiyo ka yaraanaysa, sababtoo ah wuxuu ka baxay raaxadii iyo dee islaamnimadii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo muslimiintii iyo wixii o dhan buu ka baxay. Marka ruuxii ruux degan ma noqonayo, ruux bilaa farxada buu noqonayaa, depression midhana, ka'aaba, dhibaata haysato, walbahaar, urugo, tiraaniyo, murugo, wax intaa wax walba isugu biireen, walciyaadu billah. Kadibna kuwii markaa diinta kaa saaray, walciyaadu billah, waxay isku dayayaan maadaama aad ehelkii beeshay, oo dee gaar ahaan dhaqanka Soomaalida iyo muslimiinta waxaa ka mid ah haddii la dhaho ruuxaasi diintuu ka baxay, Soomaalidu way lacnadaan, waxay dhahaan waa shaytaan, waa gaal weey.
Subxaan Allah, waana nijaas. Ehelkooduna, ehelka laftigiisuna, haddii ay dad dhab oo muslimiina yihiin, iyaguna way eryaan oo way dayriyaan. Marka ruuxii wuxuu gelayaa waxda wax la dhada, gebigiisaba wuxuu noqonayaa maxay? Kelinimuu dareemayaa. Marka wuxuu tegayaa kaniisadiibuu tegayaa, bibalkoodiibuu akhrisanaya, walciyaadu billah, isagoo doonaya inuu ka raadiyo markaa farxad iyo bal raynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo iyo wixii berigii hore uu ku noolaan jiray, bal hadda inuu in yar unuu tabo. Waxaan idiin sheegayaa qalbiga qofka gaalka ay had ya jeer ale cidhiidhiga ku jirta. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka ruuxii wuxuu bilaabayaa si markaa cadhadii faraha badnayd iyo ciilkii faraha badnaa ee ka buuxay si uu in uun uu isaga yareeyo, wuxuu bilaabayaa inuu caytamo. Wuxuuna caynayaa oo ugu horreynaya inuu caayo Ilaahay, walciyaadu billaah, Nebi Maxamed ayuu caynayaa, diintuu caynayaa, Islaamka iyo dhammaan muslimiinta oo dhan buu isku dulqaaday. 2 bilyan oo muslimiinoo dunida ku nool ayuu markaa cay iyo aflagaado iyo markaa dhaleecayn uu u soo jeedinaya. Waxayna ka turjumaysaa markaa qofkaasi yacnii cadhada iyo xaasidnimada iyo xiqdiga iyo depressionka iyo xanuunka ku jira shakhsiyadda ah bay ka turjumaysaa inuu ruuxaasi uu caayo dad bani aadam ah oo 2 bilyan oo qof ah, inuu is yidhaahdo keligaabaad wajihi karaysaa. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Markay dhibtii ku badata markaa ruuxii gaalka ahaa, waxaa la dhahayaa kitaabkii akhrisa, bibalkii, ila ruuxan shubha yar iyo ismoodsiin yar buu diinta kaga soo baxay. Subxaana Allah. Bibalkii buu akhrisanayaa. Markuu indhaha kala qaado, ila been buu diintaa kaga soo baxay Islaamkee, beenna waa lagu soo aqalgeliyey, oo kitaabkoodii uu akhriyo ayuu wuxuu ugu tegayaa waxaanu ka filanaynin. Sababta oo ah markii loo soo gelinaya diinta waxaa loogu magacaabay ama waxaa loogu macaaneeyey inay tahay diintani diinta farxadda, in ay tahay diinta jacaylka, in ay tahay diinta dagaalka ka soo horjeeda, argagixisada ka soo horjeeda, diinta xuquuqda siinaysa haweenka. Waxaasaa lagu akhriyay. Subxaana Allah. Kutubo yaryar oo nin uu qoray oo aan ahayn wixii hadalkii biblekooda aan ahayn, laakiin shaksi uu qoray, nin de yani churchka kaniisadda haysta uu qoray, ayaa marka hore loo dhiidhiibaya dee qofka si markaa niyadda loogu dhajiyo, laakiin markiiba bibleka lama siinay. Markuu ruuxii biblekii akhriya, wuxuu ugu tegayaa waxaanu filanayn. Wuxuu ugu tegayaa wixii uu ka soo cararay iyo ismoodsiintii yarayd ee ku abuurantay wax ka weyn. Wuxuu ugu tegayaa bibalkiiyo dadka faraya in la laay, oo uu leeyahay bibalku maxay? Ciddii boqortooyadeeda diidda seef kurta ha lagu kala gooyo. Hadhiyo habeenna waxaynu maqalnaa maxay? Jacayl iyo love iyo peace, peace and love, jacayl iyo nabad. Biblekuna wuxuu leeyahay ciddii boqortooyadeeda ka soo horjeesata seef ku kala goo, cidduu doonaba ha noqde. Dabcan way dhaqangeliyeen, waynaan ka warrami doonaa insha Allahu tacala siday u dhaqangeliyeen arrinta. Deetana waxaa kale ugu tegayaa maxay? Errors fara badan, qaladaad ciidda iyo kaga tiro badan iyo timaha bani aadamka ka tiro badan oo science scientifically ah oo history, taariikhda bani aadamka, oo uu leeyahay gebigeedaba bani aadamku 5000 oo sannadood bay dhulka bani aadamka joogeen, raadadkii bani aadamka iyo lafahoodiina 15,000 oo sannadood lahayo ugu yaraan. Yacni waxaasoo dhan markuu arko ruuxii, wuxuu yaqiinsanayaa in bibalkan laftigiisuba uu yahay isaga laftigiisuba wuxuu akhrinayay. Wuxuu ogaanayaa dadkii soo xerogeliyay inay been ku soo xerogeliyeen, laakiin ma soo noqon karaayo ruux, sababtoo ah magac iyo weji kuma haysto dadkii muslimiinta ahaa. Muslimiintuna meeshay arkaanba way lacnadayaan. Cabsi iyo argagax buuna ku nool yahay iyo riyooyin xunxun habeen kastaba, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waaye walaalayaal, arrintaasi waa noloshii ruuxii ka gaaloobay diinta ee kaga gaaloobay shubahaadkaas iyo ismoodsiintaa yar kaga gaaloobay. Waxaan u malaynaya inaad isweydiinaysaan, haddaba su'aalihii qofkaasi uu ku gaaloobay jawaabahoodii maxay yihiin? Waa meeshaynu soconno walaalayaal, sababtoo ah waxaan doonaya inaan idin hubeeyo sidii ay noo soo hubeeyeen annagaba dadkii muslimiinta ahaa, gaar ahaan inaan xuso Sheikhii Axmed Diidaat raximahu llahu raxmatan waasica, farisulislaam, geesigii muslimiinta, Sheekh Axmed Diidaat raximahu llahu raxmatan waasica. Ilaahayow naxariistii janno ka waraabi. Ninkaasi dadka muslimiinta wuxuu baray guud ahaan caalamka islaamka oo dhan, wuxuu baray in ruuxa muslimka ahi uu ku faani karo diintiisa, sidoo kalena uu wajihi karo kiniisadda iyo diinta kiristanka oo aan xilligii uu noolaa.
Aanay cidina wejihi karin ama cidina aanay ku dhici karaynin, subxaan Allah. Laakiin maanta boqolaal iyo boqolaal qof oo ku dhiiraday baynu arkaynaa caalamka islaamka, subxaan Allah. Ilaahay ha u naxariisto wadaadkaas oo markaa dhaxalkiisii waxyaalihii laga hayo weeye inta badan u sahlay dadka muslimiintu in ay bartaan qaladaadka ciidda iyo timaha ka tiro badan ee nimankaasi ay wadaan iyo khiyaanada iyo dhagarta ay u maleegayaan. Jawaabuhu waxa way noqonayaan, dee su-aashuu ku weydiiyo, su-aal ma ku weydiiye? Haa, su-aasha uu ku weydiiyey daliilkeeda keendhade. Subxaan Allah, bal u fiirso jawaabtu si ay u fududahay. Su-aal ma keenay, daliilkeeda keen baad leedahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxaad ku tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, keena burhaankiina iyo daliilkiina haddaad run sheegaysaan. Wuxuu kuu sheegayaa Ilaahay inaanay nimankani run sheegayn iyo inaanay daliil iyo xujo haynin, ee nin kastaba aragtidiisa iyo fikirkiisa uu ku socdayo ra'yigiisa. Marka wax marka lagu weydiiyo isagiibaad su-aashii ku celinaysa. Waxaad leedahay jawaabteedii ama daliilkeedii iyo xujadeedii balkeen, meesha xageed ka soo saartay, ma kutubtaadaad ka soo saartay, meeshaad ka soo saartay su-aashan keen bal. Subxaan Allah, jawaabtu saasay noqonaysa. Bal aynu tirina haddaba su-aalihii marka ninka la weydiiyo ama ruuxa ee aynu nidhi halis buu qofkii ugu jira marka la weydiiyo inuu diintaba ka baxo, walciyaadu billah. Markuu ku dhaho marka ugu horraysa Ciise ma rumaysan tahay, ee uu ku dhaho Ciise sow rasuul ma aha, isagaad ku celinaysaa jawaabtii, aamusi maysid. Haa markaad tidhahdid isagiibaad jawaabtii ku celinaysaa. Waxaad leedahay ood magu jawaabaysaa, anigu waan rumaysanahay inuu nebi yahay, Ciisena inuu rasuulkaygii uu yahay waan rumaysanahay, laakiin adigu maxaad rumaysanta? Adigu ma rumaysantay inuu nebi yahay, inuu rasuul yahay? Jawaabtii laftigeed su-aasha isla su-aashii baad ku celinaysaa isaga. Adigu shakhsiyan ma rumaysan tahay inuu nebi yahay iyo inuu rasuul uu yahay? Kadibna isagii su-aashii markay kusoo noqoto ruuxii, ila ma rumaysna inuu Nebi Ciise nebi oo keliya uu yahay, ilaahnimuu rumaysan yahay, walciyaadu billah, oo qalbiga ugu jirte. Markaa werwareeg buu bilaabaya. Markuu werwareeggaa uu bilaabo ee uu ugu dambeyn uu ku dambeeya maxaynu dhaho rabbina wuu ahaa, ayaad leedahay sidee buu nin nebi noqday oo rasuul noqday ilaahna u noqdaa? Doodii markaadaa la wareegaya, madaxa kala wareegaya, subxaan Allah. Sow ma ujeedid, daliilkiina keena. Midda kale waxaad weydiinaysaa daliilkeeda keen. Markuu dhaho nebi buu ahaa, waxaad leedahay daliilkeeda keen. Markuu ku dhaho rasuul buu ahaa, daliilkeeda keen. Markuu ku dhaho ilaah buu ahaa, daliilkeeda keen. Sababtoo ah ma hayo daliilkii, kitaabkoodana kuma qorna. Hadduu ku qoran yahayna way iska hor imanaysayo, waxa weeye contradiction ama wax ikhtilaafah oo yacni iska hor imanaya, subxaan Allah, oo markaad halkaa kaga guulaysan karayso doodan aad ka qabsan karaysa. Su-aashii labaad waxay ahayd, Ciise calayhi salaam soo kumuu dhalanin qaab mucjise ah? Haa markaad tidhi, wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed miyuu ka dhashay qaab mucjise ah? Maya baad tidhi. Su-aasha halkaa markay marayso waynaad jawaabta ku celisaa ama su-aasha isaga ku celisaa oo aad tidhaahdaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aabbiyo hooyo ayuu lahaa, laakiin Nebi Ciise hooyo keliyuu lahaa, aabbala'aanna wuu dhashay. Haddii markaa mucjisadu ilaah lagu noqonayo, in markaa aabbala'aan ilaah lagu noqonayo, Nebi Aadan muxuu ilaah ugu noqon waayey aabbiyo hooyaba male? Mar haddii ay Nebi Ciise uu ilaah ku noqday mucjisada qaabkaa uu ku dhashay aabbala'aan, marka Nebi Aadam oo aabbala'aan iyo hooyo la'aan meesha taagan wuxuu noqonayaa ilaaha Ciise mid kasii weyn. Subxaanaka rabbana. Welibana waa exactly sida Qur'aanku ku farayo inaad saasoo kale u doodid. Ilaahay muxuu ku yidhi subxana wa tacala isagoo kuu fudaydinaya arrintoo dhan? Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Nebi Ciise calayhi salaam tusaalihiisu waxa weeye waa Nebi Aadam. Wuxuu Nebi Aadam Ilaahay uu ka abuuray ciid ama dhoob uu ka abuuray, wuxuuna dhahay aha, wuuna yahay. Saasuu Ilaahay ku abuuray Nebi Ciise. Marka waxay isku mid yihiin Nebi Aadam. Marka haddii uu dhaho mucjisada qaabka mucjisada uu ku dhashay ayuu ilaah ku noqday, waxaad leedahay Nebi Aadam calayhi salaam aabba la'aan iyo hooyo la'aan buu taagan yahay. Marka haddii cidi ilaah ay ku noqonayso aabba la'aan, Nebi Aadam baa ku noqon lahayo aabba la'aan iyo hooyo la'aan meesha taaganba, subxaan Allah. Marka wuu kula murmaya, wuxuu leeyahay Aadam waxaa laga abuuray dhas, ciid ama dhooba laga abuuray. Ha la sii murmin, haba la sii hadlin. Waxaad leedahay warkaale, kitaabkaaga fur, Biblekaaga fur, gaar ahaan kitaabka Cibraniyiinta cutubka 7aad fur, faqradda 3aad fur. Ninka la dhahdo Malik Sadiq, ninka la dhahdo Malik Sadiq, kitaabka Cibraaniyiinta cutubka 7aad faqradda 3aad waxay leedahay aabba ma lahayn oo hooyo ma lahayn oo abtirsiin ma lahayn oo isagoo dhan barbilow ma lahayn, barbardhamaadna ma lahayn, meel uu ka bilaabmana male, meel uu ka dhammaadana male.
Aabbiyo hooyana ma lahayn, abtirsina ma lahayn. Waa ninka la dhahda Malik Saadiq oo kitaabkaaga kusoo horay, gaar ahaan kitaabka Cibraaniyiinta. Ninkani muxuu ahaa baad leedahay? Nebi Aadan muran buu ka keenay, soo maaha? Mu odhan ciid buu ka abuuran yahay ama dhoobo. Kani muxuu yahay baad leedahay? Kan maxaad u caabudi weyday? Kan waaba Ilaahay be. Ninkan aan barbilowgaba lahayn, bardhammaadna aan lahayn, aabbana lahayn, hooyana aan lahayn, abtirsiinba aan lahayn, muxuu ahay Malik Saadiqa la dhada kitaabkaaga ku qoran? Ila Nebi Ciise calayhi salaam barbilow buu leeyahay oo wuu dhashay, oo adigan yidhi uur buu galo, hooyuu leeyahy. Laakiin kani hooyaba male, aabbana male, barbilowna male baad tidhi. Nebi Ciise barbilow buu leeyahay, wuu dhashay. Sidoo kalena adiga waxaad aaminsan tahay shakhsiyan inuu dhintay, korooska uu ku dhintay sidaad aaminsan tahay, oo wuu dhammaaday. Laakiin ninkan waxaad tidhi bardhammaadna male, meeluu ku dhammaadayna male. Malik Saadiqna waa la dhahaa. Maxaad kan u caabudi weydaad Ciise u caabuday baad leedahay? Sababtoo ah dee ninkani isagaaba ka heer sarreeyaba, aabbiyo hooyo iyo ma waxbaba ma lehe. Subxaana Allah. Su-aasha markaad qaabka noocaasa u dhigtid, madaxu gaalkii qabsanaya, abadul aabidiinna kuma dhacayo markaa inuu qof dambe oo muslim ah uu kusoo dhaco inuu weydiiyo su-aalaha noocaas oo kale. Su-aashii kale uu weydiinaya maxay ahayd? Wuxuu dhahay Nebi Ciise soo Masiix maaha buu ku dhahay. Sidoo kale Nebi Maxamed ma Masiix baa? Maya baad tidhi. Waxaad ugu jawaabaysaa kelimaddaana, sababta kelmadda Masiix gaaladu markay u jeedo, kiristaanku markay u jeedaan Masiix, waxaa looga jeedaa mar walba maskaxdeeda waxaa kusoo dhacaysa Ciise inuu Ilaah yahay. Marka la dhahda Jesus Christ, Christka markay maqlaan, waxaa maskaxdooda iyo caqligooda kusoo dhacaya maxay? Waxaa kusoo dhacaya Ilaah iyo walciyaadu billah iyo rabbanimo iyo wixii la midka. Marka waxaad leedahay kelmaddan Masiix ee aad qiimaha u yeeshay macnaheedu waa maxay? Kelmadda Masiixa afka Carabiga weeye, Masiix bay ku noqonaysa. Afka Cibraaniga Yahuuddu ku hadashana waa Masaya. Marka loo turjumo kelmaddii Masaya afka Griigana waxay noqonaysaa Christ. Waa meeshan laga keena markaa Jesus Christ. Marka Christoph bay noqonaysay, deetana Christ baa laga soo qaatay markii lasoo gaabiy. Macnaheedu waa maxay kelmaddan? Kelmaddu waxa waa Masaya, waa masax, waxa weye waa shay la masaxay ama markaa la duugay ama la salaaxay weeye. Marka Nebi Ciise calayhi salaam laqabkiisa iyo taytalkiisay ahayd ama naanaystiisa ayay ahayd Nebi Ciise calayhi salaam in la odhan jiray Masiix, oo Qur-aankeenay ku qorantay inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuul Allah. Masiix waxa weeye Nebi Ciise calayhi salaam. Laakiin gaaladii Masiix markay maqlaan waxa maskaxdooda kusoo dhacaysa baanu nidhi ilaahnimo iyo wixii la midkaa. Laakiin waxaad leedahay maya, kelmadda macnaheedu ilaahnimo maaha. Kelmadda macnaheedu waxa waa masixid, waxa weeye waa duugis, waxa weeye waa salaaxid, yacni waa ruuxa waa la masaxay, laga masaxay dembiyadii. Sidoo kale qiimaha intaa leeg maba yeelanaysa kelmaddaasi, sababtoo ah dee shaydaanka Masiixu Dajaalba Masiix baa la dhahaa, shaydaankii markaaba Masiix baaba la dhahdaa isagii. Marka kelmaddii sideebaad qiimaha intaa leeg ugu yeeshay? Sidoo kale kitaabkaaga Bibleka waxaa ku qoran in la anoint gareeye, la masaxay oo Masiix laga dhigay gidaaro. Gidaaro ma kama sheekayna dad, gidaaro xayawaan baa la masaxay, kitaabka Bibleka ku qoranta, oo gidaaraa la masaxay, oo maqliga ama dheriga wax lagu karsada dumarku ay wax ku kariyaan ayaa la masaxay. Marka laqabkii dherigiibaa loo isticmaalay oo gidaarkiibaa loo isticmaalay, subxaan Allah, oo xayawaana loo isticmaalay, oo nin mushrik ahaa oo Cyprus lo odhan jiro kitaabkaagu ka sheekanaya loo isticmaalay in la odhan jiray Masiix. Marka sideebuu markaa qiimo noocaasa u yeelanaysaa kelmaddii? Kelmaddana waa laqab iyo title weeye, waa naanaysuu lahaa Nebi Ciise calayhi salaam. Sida Nebi Maxamedba calayhi salaam uu naanaystiisa u leeyahay maxay? Rasuulullah, oo Nebi Ibraahim uu leeyahay Khaliilullah, oo Nebi Muuse uu leeyahay Kaliimullah. Nebi Ibraahim waxaan nidhi Khaliilullahi baa la dhaha. Watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Ilahay wuxuu ka yeeshay Nebi Ibraahim khaliil. Khaliil macnaheedu waa sokeeye, waa qof aad iyo aad u sokeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow. Waxaad isweydiinaysaa, oo nebiyada kale oo dhan miyaanay khaliil ahayn oo Ilaahay u dhoweyn, aanay sokooyihiisa aanay ahayn? Haa, laakiin maxaa Nebi Ibraahim keligii khaliil loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey sababtoo ah keligii ayaa laqabkan iyo taytalkan leh, laakiin dadka kale ama nebiyada kale o dhanna way la wadaagaan inay khaliilo weeyi, laakiin laqabkan ama naanaystan keliya waxaa le Nebi Ibraahim. Sidoo kale Kaliim Araxmaan, wa kallama Allahu Muusa takliima. Ilaahay wuxuu la hadlay Nebi Muuse calayhi salaam, kaliim baa loo bixiyey. Oo miyaanu la hadlin Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyada kale oo dhan? Nebi Ciise miyaanu la hadlin, oo Nebi Maxamed la hadlin, oo Nebi Daa'uud la hadlin, oo nebiyadoo dhan aanu la hadlin? Haa, wuu la hadlay. Marka maxaa loogu bixiyey Nebi Muuse Kaliim Araxmaan? Waxaa loogu bixiyey yacni waa naanaystiisa ama laqabkiisa weeye. Nebi kasta Ilaahay wuxuu siin jiray laqab iyo title ama naanays baa la siin jiray.
Sidoo kale Nebi Ciise calayhi salaam waa masiixullah, waa ruuxii la masaxay, naanaystiisa ama laqabkiisa weeyi. Oo marka nebiyada kale o dhan miyaan laga masixin dembiyadii? Haa, way la wadaagaan, laakiin laqabkan iyo taytalkan waxaa iskale Nebi Ciise calayhi salaam. Sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhahdaa rasuulullah, oo markaad Qur-aanka akhridida rasuulullah markaad maqashid, yaa ayuha rasuul markaad maqashid, yaad ku fakeraysaa? Waxaad ku fakeraysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaad isweydiinaysaa, oo miyaanay nebiyada kale o dhan rasuul lahayn? Haayo, waxay ahayn rasuullo, laakiin maxaa loogu bixiyey Nebi Maxamed oo keliya laqabkiisii ama taytalkiisi looga dhigay rasuulullah? Waxa weeye, waxaa looga dhigay waa naanays Ilaahay uu u gaar yeelay Nebi Maxamed, sida uu Nebi Ibraahim khaliil loogu gaar yeelay oo Nebi Muuse kaliim loogu gaar yeelay, ayaa Nebi Ciisena calayhi salaam masiix loogu gaar yeelay, ama kelimatullahi loogu gaar yeelay, ama ruuxullahi loogu gaar yeelay. Waa laqabyo iyo ama naanays Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey nebiga, laakiin qiimo uu kaga dheer yahay ama uu kaga weyn yahay bani aadamkao dhan ma aha, waa magac. Haddii markaa nebiyada xitaa aan laba odhaninba magacii Masiix, waxaynu tilmaamnay in shayaadiintiiba xitaa masiixya ay la baxeen, walciyaadu billah. Su-aashii kale waxay ahayd, walaalayaal, dadkii markaa lagu khaldayay ama farsamada la adeegsanaya waxay ahayd, walaalayaal, inuu Nebi Ciise calayhi salaam uu dad dhintay uu soo noolayn jiray, sidoo kale qof indhala ama baras qaba ama hadalkuu ku dhegan yahayna uu daweyn jiray. Wuxuu ku weydiiyey, Nebi Maxamed miyuu samayn jiray sidaa? Waxaad leedahay haa, Qur-aankaygay ku qoranta, oo Nebi Ciise keliya kumuu koobnayn, keligii ma uusan daweynin yacni dad indhala ama baras qaba ama hadalla keligii Nebi Ciise muusan daweyn, nebiyo kaloo badan baa daweeyey. Sidoo kale Nebi Ciise calayhi salaam uma gaar aha inuu qof dhintay uu soo kiciyey, uu soo nooleeyey. Nebi Muuse calayhi salaam isaguba wuu soo kiciyey qof dhintay, sida kusoo aroortay Suurat Albaqara, suuradda labada Qur-aanka Kariimka, markay ka warramayso arrintii saca nebiga oo Allahu lahaa subxaanah wa tacaala, maxay ku dhufta saca qayb ka mida, ku dhufta ninkii dhintay la dilay, fadribuuhu bibacdiha, barhkeed ku dhufta, yacni sacii markii la gowracay qayb ka mida ku dhufta, deetana ninkii dhintay baa soo booday. Oo Nebi Muuse calayhi salaam iidankii Ilaahay ka haysta ama ogolaasho ka haysta markaa uu soo kacay nin dhintay. Marka Nebi Muuse laftigiisuba qof dhintay buu soo kiciyey. Marka haddii Nebi Ciise uu ku noqday dad nool inuu Ilaahay iidankiisa ku soo kiciyey, marka Nebi Muusena wuxuu noqonayaa Ilaahay de, ila qof dhintuu isna soo kiciyey. Subxaan Allah, hadalku saasuu dhacay. Laakiin hadduu dhaho muran uu ka keeno, uu dhaho kaasi Nebi Muuse uu ahaa ee Nebi Maxamed baan u baahnay, waxaad leedahay haa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof indhala buu indhaha u fiiqay. Oo waxaan xasuusanaa saxaabigii qasbatu Uxud u imanaya ee isha nabarku ka gaadhay, in markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu candhuufta ugu tufi jiray, deetana ishu sideedii ay noqonaysa. Sidoo kale Caliy bn Abi Taalib dagaalkii Khaybar, Nebiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa indhood ayaa Cali bin Abi Taalib labadiisa indhood waxba kama arkaynin. Nebigu markaa candhuuf buu ku tufay ama Qur-aan iyo qira uu ku akhriyay, deetana labadii indhood baa u fiiqmay. Sidoo kale nebigu wuu daweeyey dad xanuuna qaba, baras qaba wuu daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xayawaana la hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo dhir baa la hadashay, oo waxaa la hadashay dhagxaan ayuu Ilaahay usoo nooleeyo la hadlay, jamaadaad baa la hadlay. Adigu qof bani aadam baad ka sheekaynaysaa, Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhagxaan baa la hadli jirtay, iyo dhir iyo looxya la hadli jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo xayawaano. Subxaana Allah, laa ilaha illa Allah. Marka waxaasoo dhan oo mucjisay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray, ma Ilaah buu ku noqonaya? Waa maya. Nebi Ciisena mucjisooyinka uu la iman jiray dee Ilaah kuma noqonayo, sababtoo mucjisoo dhan Ilaahay baa sameeyey, mucjisoo dhan Ilaahay baa subxaana wa tacaala sameeyo, gacanta nebiga ku sameeyey. Sidoo kale Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu isagu afkiisa ka yidhi, sida kitaabkaaga ku qoran Bibleka, waxaa imanaya nebiyo, dad nebiyo sheeganayo beenawaasino, laakiin mucjisooyin la imanaya, mucjisooyin. Markaa nebiyadii beenaalayaasha haba hadday mucjiso samaynayaan, Ciise uu kitaabkaaga ku leeya beenaya, waxay mucjisay la imanayaan. Marka mucjisadaasi ma keensanayso inuu ruuxaasi uu yahay Ilaahay, walciyaadu billah. Markaad qaabkaa uga jawaabtid ama aad doodda sidaa u dhigtid, gaal dambe abidkii kuma imanayo. Su-aashii kale, walaalayaal, inuna weydiiyey ninkii markaa ama shubhadii ama ismoodsiintii aynu nidhi dadka muslimiinta ayaa khadka lagaga saara ama diinta lagaga saaraa, waxay ahayd Nebi Ciise calayhi salaam aaway? Marka waxaan leenahay cirka ayuu qabtay ama samada ayuu qabtay. Kadibna wuxuu ku leeyahy Nebi Maxamed mee? Waxaad odhanaysaa dee xabaashiisu ku jira.
Marka halkaa wuxuu doonaya inuu kaa tusiyo inuu Nebi Ciise weli uu nool yahay, Nebi Maxamedna uu dhintay calayhi salaatu wassalaam. Sidaa awgeed Nebi Ciise wuxuu noqday Ilaahay maadaama uu nool yahay oo cirka u qabtay. Doodiisu isaga saasay u taallaa. Marka waxaad leedahay Nebi Ciise calayhi salaam wuu soo noqonaya ama uu soo laabanaya, oo markuu soo laabto, sida Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aankiisa uu ku sheegay iyo axaadiista nebiguba calayhi salaatu wasalaam ay tilmaamayaan, inuu Nebi Ciise calayhi salaam uu soo laabanayo, oo markuu soo laabto uu saliibkan Masiixiyiinta uu jabinayo oo uu dili doono khansiirka ama doofaarka, sidoo kalena uu diinta Islaamka uu ku xukumi doono dadka o dhan. Marka diin cusub oo kale lama imanayo. Mar hadduu Nebi Ciise uu nool yahay, diin cusub lama imanaye, ee diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee kamilantay ayuunbuu isaguna ku xukumaya markuu yimaado. Sidoo kale kitaabkaaga Bibalku wuxuu leeyahay, gaar ahaan kitaabka Matiyu cutubka 7aad faqradda 22aad, isagoo ka warramaya markuu Nebi Ciise uu soo noqdo qaar badan oo u imanayo le "Lord, Lord", Rabbiyow, Rabbiyow ku dhahay. Muxuu yidhi marka? Bal aan akhrina weedhaasi waxay leedahay, ama faqradda 22aad cutubka 7aad ee kitaabka Matiyu waxay leedahay: "Maalintaas qaar badan baa igu odhan doona, 'Rabbiyow, Rabbiyow, miyaanan magacyadaada wax ku sheegin, oo miyaanan magacaaga jinniye ku saarin, oo miyaanan magacaaga wax badan oo xoog leh ku samaynin?'" U fiirsada weedhaha kitaabkooda ku qoran, gaar ahaan kitaabka Matthew cutubka 7aad faqradda 22aad ee kitaabkooda Bibleka. Ciise ayaa wuxuu leeyahay, Nebi Ciise calayhi salaam ayaa wuxuu leeyahay, maalintaa soo noqoshada kale marka uu soo noqonayo, maalinta qaar badan baa ii imanayo leh "Lord, Lord", Rabbiyow, Rabbiyow. Isweydii, waayo dadka Nebi Ciise u yaqaana Rabbi? Waa Kiristanka. Ile Muslimku uma yaqaano, Hinduuguna uma yaqaano, Buddhishkuna Rabbi uma yaqaano. Cidda ugu yeedha inuu Rabbi yahay waa waxa weeye waa Kiristanka. Kuwaasi waxay dhahayaan: "Rabbi oo magacaagan wax ku saarnay, magacaagan cusbitaalla ku dhisnay, in the name of Jesus, magaca Ciisaan ku dhisnay bridgeyo, magaca Ciisaan intaasoo qaxoontiyo ku qaabilnay," ayay dhahaan. Had iyo jeerale wayn maqalnaa oo TV-yada iyo wararka iyo meel walba waan ka maqalnaa. Waa dhaqankooda, waa diintooda. Sidaasoo kale ayay markaa Nebi Ciisena u hor istaagayaan oo ay dhahayaan: "Rabbiyo, magacaagaanu waxyaalo badan ku qabanay, mucjisooyin ku samaynay, dad ku caawinay." Muxuu ugu jawaabaya markaa Nebi Ciise calayhi salaam? Bal u fiirsada. Markaasaan ku odhanaya: "Weligay idinma aqaano, ee iga taga, dembiilayaal yahow. Idinma aqaano. Get away from me, idhaafa. Evil doers baa tidin, shayaadiin baa tidin, ama dembiilayaal baa tidin." Subxaana Allah. Kow, marka koowaad u fiirsado, ciddii "Rabbi oo Rabbi oo" tidhi Kristan bay ahayd. Marka labaadna munaafiqiin may ahayna, waxay ahayd dad ficilo wanaagsan qabto, dee cusbitaalla dhisoo yidhi: "Magacaagan Ciisow kusoo saarnay, Nebi Ciisow," ama sida u yaqaanaan iyagu, walciyaadu billah, "Rabbigii Ciisow, magacaaganu cusbitaalla ku dhisnay ama shaqooyinkaa ku qabanay." Dad wanaagsan baan ficilo wanaagsan qabtay. Haddana Ciise muxuu ugu jawaabay? "Idhaafa, dembiilayaal yahow." Muxuu ugu jawaabay "dembiilayaal yahow"? Sababtoo ah dee Rabbi bay ka dhigeen. Isagu shakhsiyan weligii Nebi Ciise calayhi salaam muusan yacni muusan sheegan inuu isagu yahay Allah subxaana wa tacala, ilahnimo muusan sheeganin, ee gaaladaasaa ka dhigtay, walciyaadu billah. Su-aashii kale ee ugu dambeysay waxay ahayd ee ulxada ku saabsiisanayd ee shubahaadkeed ama ismuudsiinta ahayd. Waxay dhaheen ulxada waxaa u qashaan markaa si aad dhiig u daadisaan oo markaa laydinku dambi dhaafo. Marka waxaa idin dhintay Ciise ayaa idin dhintay oo dhiiggiisa laydin daadiya, walciyaadu billah. Waa qaabka ay rumaysan yihiin. Waxaad ugu jawaabaysaa markaana, waxaad leedahay kitaabkaaga Matthew ee cutubka 12aad faqradda 40aadba waxay sheegaysa inaanu Ciise dhimaninba. Ad waxaad tidhi saliibku ku dhintay, kitaabkaaga laftigiisna wuxuu leey mabaan dhimaninba. Bal u fiirsada wuxuu leeyahay markaan kitaabkoodu, gaar ahaan Matthew cutubka 12aad faqradda 40aad: "Waayo, sida Yunus 3 maalmood iyo 3 habeen caloosha nibiriga ugu jiray, sidaasuu Wiilka Aadamuhuna 3 maalmood iyo 3 habeen caloosha dhulka ugu jiri doonaa." Maxaa looga jeedaa weedhan? Waxaa looga jeedaa Nebi Yunus calayhi salaam waxaynu naqaanaa, waa qiso Yahuudda iyo Muslimka iyo Kiristankuba ay yaqaanaan, inuu Nebi Yunus calayhi salaam uu galay calooshii nibiriga, inuu galay 3 maalmood iyo 3 habeen buu ku jiray. Saddexdaa maalmood iyo saddexdaa habeen markuu ku jiray, miyuu noolaa mise wuu dhintay? Isweydii bal, miyuu noolaa mise wuu dhintay? Wuu noolaa dee. Ilaa hadduu dhintay mucjisaba ma jirte. Mucjisadu waxa weeye markuu caloosha nibiriga uu galay ayuu ku dhex noolaa, caloosha nibiriga ayuu ku dhex noolaa 3 maalmood iyo 3 habeen. Hadduu dhintay markaa mucjisa meesha ma jirto. Marka wuu noolaa.
Sidoo kale Nebi Ciise muxuu yidhi? Sidii Yuunus, Nebi Yuunus calayhi salaam, uu 3da maalmood iyo 3da habeen caloosha nibiriga ugu jiray, ayaan aniguna, ama wiilka aadamuhu oo looga jeeda Nebi Ciise, ayuu isna wuxuu ku jiri doonaa dhulka. Marka waxaan isweydiinaynaa, Nebi Ciise miyuu dhintay? Maya. Ciise wuxuu leeyahy maba dhimanayo, sababtoo ah Nebi Yuunus mabuu dhimanin oo isagu kumuu dhimanin dee calooshii nibiriga oo 3 maalmood iyo 3 habeen buu ku jiray. Nebi Ciisena calayhi salaam isaguna 3 maalmood iyo 3 casho, sida ay sheegtaan ayagu weeyi. Iyaguba waxay sheegtaan, waxa iyagu sheegtaan baan inagu kula dhaqmaynaa un, waxa kitaabkooda ku qoran baynu kula dhaqmaynaa un. Sababtaa waxa kutubteenna aynu ka soo qaadno, ama Imaamu Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu dhahay maba rumaysnaba. Waxaan dooda kula gelaynaa maxaad rumaysan tahay adigu, waa maxa, maxaa saxiix ka ah agtaada? Wixii isaga saxiixa ka ahaa ayaynu markaa kula hadlaynaan, kula murmayna. Isaga wuxuu yidhi 3 maalmood iyo 3 cashuu Ciise dhulka ku jiray, oo Ciisena uu yidhi 3 maalmood iyo 3 habeen sidii uu Nebi Yuunus caloosha nibiriga ugu jiray ayaanana dhulka ugu jiraya. Taas macnaheedu waxa weeye maan dhimanin de. Ilaa haddii uu Nebi Yuunus uu ku dhintay caloosha, mucjisa ma jirto. Halkaasna waxay ku tusaysaa inaan Nebi Ciise ku dhimanin karooskii ama saliibkii aanu ku dhimanin sida gaaladaasi ay sheegaan. Ba dabcan waxaa jirta qodobo aad iyo aad u fara badan, mawduuc dhan bayn ka jeedin karna inaanu Nebi Ciise dhimanin calayhi salaatu wasalaam, oo kutubtooda waxa ku qoran oo keliya maaha waxa culammada muslimiintu ay dhaheen. Marka halkaa waxaad uga caddaynaysaa marka hore yaa dhintay, cidba may dhimanin. Ciise wuxuu leey mabaan dhimaninbe, ila wuxuu ihi ulxada waxaad u dhiigba daadiiseen, Ciisa dhiigga idin daadiye buu yidhi, soo ma? Marka waxaad leedahay Ciise mabuu dhimaninba, afkiisa wuxuu ka leeyahay anuu maba dhimaninba. Subxaana Allah. Sidoo kale wuxuu idin faray marka Nebi Ciise calayhi salaam inaad Ilaahay kelinimadiisa aad rumaysaan. Muxuu dhahay Nebi Muuse iyo Nebi Ciise labadoodiba? Shamo Israa'iilo Adonaya Alohino Adonya Akhad. Reer Bani Israa'iilow dhegaysta, Rabbigay iyo rabbigiinu waa Ilaahay, waana keligii. Akhad, akhad, akhad waa luuqadii Cibraaniga, bal u fiirsada, subxaana Allah. Nebi Ciise wuxuu faray inay Ilaahay kelinimo u rumeeyaan, Nebi Muuse wuxuu faray inay Ilaahay kelinimo u rumeeyaan. Labadooduba waxay dhaheen, halka inagu shahaadada aynu kaga soo galna diinteenna aynu idhaahno ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadana rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, ayaga diimahooda waxaa lagu geli jiray shamo Israa'iilu Adonya Alohina Adonya Akhad. Dhegaysta reer Bani Israa'iilow, Rabbigay iyo Rabbigiin waa Ilaahay, Ilaahayna waa akhad, waa Ilaaha kelida ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu yimi, qaanuunkama waxbuu ka bedelay? Maya. Eraygii Nebi Muuse uu dhahay iyo Nebi Ciise uu dhahay ayuu sidiisa u yidhi. Muxuu yidhi? Qul huwa Allahu axad, Ilaahay waa keli. Nebi Muuse iyo Nebi Ciise waxay dhaheen akhad, Nebi Maxamedna wuxuu yidhi axadun. Akhad, axad, waa dhawaaqun bay ku kala duwan yihiin, subxaana Allah. Idan Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu idin dhahay Ilaahay kelinimo u rumeeye, sidoo kalena waa inaad camallo wanaagsan aad la timaadaan sidaad jannada ku gashaan. Marka riwaayadan aad sheegaysaan aad leedihiin nin baa dhintay oo dembiyadeeda u dhintay oo camalka waxaan doonaanu samaynayna, khamrigan cabbayna, waan tumanayna, ninkaasa dembiyadeeda xambaaraya, meel ay kaga qoran tahay kutubtooda ma jirto. Nebi Ciisena afkiisa kama odhanin. Nebi Ciise wuxuu afkiisa ka yidhi Ilaahay kelinimo u rumeeya. Sidoo kale wuxuu ku dhahay kitaabka Matiyu cutubka 5aad faqradda 20aad: waayo waxaan idinku leeyahay, xaqnimadiinnu haddaanay ka badnaanin ama ka fiicnaanin culummada iyo Fariisiyiinta, geli maysaan boqortooyada jannada. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa haddii aydan ka wanaagsanaanin Yahuudda, Nebi Ciise hadlay, haddaydan Yahuudda ka wanaagsanaanin, Kristanow janno urin maysaan ayuu ku yidhi. Oo Yahuuddu maxay rumaysantay? Qodobkii koowaadee Yahuudda ay rumaysnayd ee ahaa in ay Masiixiyiintu iska saxaan ayayba meesha ka cancel gareen, ayay cancel gareeyeenoo meeshiiba ka saareen, subxaan Allah. Oo qodobka koowaad muxuu ahaa? Qodobka koowaad wuxuu ahaa in Ilaahay kelinimo loo rumeeyo. Bal u fiirsada, waa commandkii koowaad, waa amarkii koowaad ee Ilaahay uu faray reer Bani Israa'iil iyo Masiixiyiintaba dhammaantood la faray inay Ilaahay kelinimo u rumeeyaan. Qodobkii meesha maba yaallaba, sideebaad markaa janno ku raadinaysa? Subxaan Allah. Nebi Ciisena wuxuu ku leeyahay janno geli maysaan ilaa aad ka wanaagsanaataan Yahuudda. Yahuuddina sidaad uga wanaagsanaanaysaa? Ilaahay kelinimadiisina waaba dafirtayoo Nebi Ciise wuxuu ku yidhi akhadun, Nebi Muusena wuxuu yidhi akhadun, adiguna waxaad tidhi Trinity, saddexoole iyo taaluut baad la timi. Subxaana Allah. Sidee baad markaa janno ku gelaysaa? Sidee baad u odhanaysaa markaa nin baa ii dhinto dembiyadeeda u dhintay? Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu kugu yidhi Ilaahay kelinimo u rumee. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi Ilaahay kelinimo u rumee. Ciidina dembigaaga umay dhimanin, camalkaaga la kaalay baa la yidhi, kama si aad janno u gashid waa inaad ka wanaagsanaataa Yahuudda lagu yidhi.
Kamanaad wanaagsanaanin, waad kasii xumaato. Trinity iyo taaluut iyo saddexoole, ilaha saddexoole baad la timi, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Dabcan jawaabaha haddii aad siisid ruuxii gaalka ahaa, horta weligii dib oo dambaysa ruux kaloo muslima lama kulmaayo. Marka labaadna waa hubayn aad isku hubaynaysid qof dambe marka adigana kuma qabsan doono, sidaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waa su-aalaha ugu muhiimsan, waana qaabkii casriga ahaa ee aynu soo tilmaamnay in ay Soomaalida loo gaalaysiiyo ama loo muslimiinta loo gaalaysiiyo, ayagoo waxay muslimiintu ay aaminsan yihiin lagu adeegsado, marka horena la ammaano, lana dhiirigeliyo, cudurdaaradana loo sameeyo markay falal xumxum ay la yimaadaan. Kadibna su-aalihii aynu soo tilmaamnay ee gaalnimada keenaya marka ugu dambaysa ama shubahaadka qalbiga bani aadamka ku tuurayay ay kusoo tuuraan, walciyaadu billahi ya latiif. Ilaah latiifka baynu ka magan gaalnay. Marka walaalayaal, mawduucani mawduuc aada u dheer buu ahaa, wuxuuna u baahnaa run ahaantii in shubahaad aad iyo aad u fara badan laga doodo oo laga hadlo, laakiin waqtiga oo dheeraanaya awgeed iyo barnaamij cusub oo insha Allahu tacaala la magax bixi doona mukaafaxati shubuhaat, la dagaalanka shubahooyinka iyo ismoodsiinta, oo insha Allahu tacaala aanu soo wadno, waa haddii Ilaahay uu nala qabtay, ayaanu kaga warrami doonaa dhammaan ismoodsiinahaas ama shubahaadka bani qof dadka muslimka lagu soo tuurayo ee yacni diintii markaa sida yare fudud markaa looga saaraya, walciyaadu billahi ya latiif. Ilaah latiifka baynu ka magan galnay. Innagoo insha Allahu tacaala barnaamijka kusoo qaadan doona shubahaadkaas oo ugu horeyso maxay islaamku miyuu ku faafay seef iyo xoog iyo jihaad, oo aynu kusoo qaadan doona nebiga calayhi salaatu wasalaam beenta ay ka sheegeen ama keligii ay ku leeyihiin xaasas badan buu lahaa, ayadoo kutubtooda iyo Bibleka ay ku qoran tahay inay nebiyadu badankooda oo dhan ay lahaayeen xaasas fara badan, sida Nebi Sulaymaan oo 70 haweene qabay oo kale de. Oo aynu ka warrami doono mawduuc aada u dheer noqon doona. Waxaan kaloo ka warrami doonaa argagixisada iyo wixii la midka insha Allahu tacala, oo ah shubuhooyin ama ismoodsiin muslimiinta lagu soo tuuro, muslimkii uu cabsanayo marka isaga keligii argagixiso lagu sheego, oo aan markaan isaguna indhahana ka qarsanaya gaalada kale iyaguna argagixisada ah ee ciidda ka tiraha badan ee adduunyada falalka la yaab kale ka geysta, walciyaadu billah. Sababtoo ah inagu awareness uma lihin ama yacni baraarujin fara badan kuma lihin, weerar unbaa inagu soo qaada, inagu weerarna cid kuma qaadano. Intaasaan insha Allahu tacala walaal kusoo gebagabaynaynaa. Waxaanan idinka codsanayaa inaad muuqaalada tanna aad u gudbisaan insha Allahu tacala dadka kale walaaladeena, sidaynula wadaagaan markaa macluumaadkan oo marka iyaguna isu hubeeyaan. Iyo haddii marka aad jeceshahay inaad qoraal ahaan aad ku akhrisatidna, dhammaan muxaadarooyinka aan jeediyo dhan iyagoo qoraal ah ayaad ka heli karaysaa websitekan Gaaldiid, www.gaaldiid.com. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala sayidina Muxamed الnabiy alamin wcala alihi waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm ddin, warda allahuma cana wcan khulafaa'i arashidiin wasaa'iri asxaabi rasuuli illahi Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.